Ducadii 31aad waxay ku saabsan tahay maa yafcalu man ra'aa ru'ya aw ilxulm. Ruuxu haddii uu intuu seexdo manaam buu arkay, riyuu arkay, ama xulmigu waxa weeyaan iyo ru'yadu waa isku macno. Adqaathu axlaamin waa idinka qur-aanka kusoo maqlay. Ruuxu haddii uu riyoodo, riyadaasina riyooyin ka nixinsa ay noqdaan oo aanu raalli ka ahayn, ruuxaa riyooday muxuu yeelayaa? Aadaabtanuu marayaa, sidanuu yeelayaa ruuxii riyooda riyadaasina aanay raaligelinin. Marka uu riyoodo ruuxu riyo aan fiicnaynna uu ku riyoodo, intuu fadhiisto yanfathu can yasaarihi, riyada intaad ka soo kacdo dhinacaagaa bidixda 3 jeer candhuuf yar u tuf, saas dhe. Xadiidka sidaas Abu Daawuud baa warinaya, waxaa warinaya baan ujeedaa Muslim. Ruuxa haddii riyo xun intuu ku riyoodo markuu kaco waa inuu dhinaca bidixda 3 jeer candhuuf neef yaroo candhuuf wadata uu ku sii daaya. Tallaabada labaad uu markaa qaadayo, yastaciidu billaahi min ashaytaani wa min shari maa ra'aa, wuxuu Ilaahay ka magangelayaa shaydaanka iyo shaygaa uu arkay sharkiisa 3 maraat. Oo wuxuu odhanaya acuudu billaahi min ashaytaan wa min shari maa ra'aytu, acuudu billaahi min ashaytaan wa min shari maa ra'aytu, acuudu billaahi min ashaytaan wa min shari maa ra'aytu. 3 jeer buu sidaa odhanaya hadday riyo ka nixisa oo argag yacni aanu raalli ka ahayn uu ku riyooday. Aadaabta saddexaad waxa weeye markaad riyo xun ku riyooto, laa yuxadisu biha axadan, qofna ha uga warramin. Qofna riyooyinka xunxun looma sheego, sababta oo ah riyadu sida nebigeenu sheegay waxay ku xidhan tahay shimbir bay lugtiisa ku xidhan tahay. Markaa lagu fasiro ayuu soo daynaya, way soo dhacaysaa, sidaa lagugu fasiray inay u dhacdaa laga yaaba. Marka hadday riyadu xun tahay cidnaba ha u sheegin. Tallaabada afraadu qaadaya waxa weeye yataxawalu min janbihi alladii kaana calayh, dhinacii uu u jiifay ee uu riyada ku arkay wuu ka guuraya, waa ka wareegayaayo dhinaca kale ayuu u seexanaya. Haddii uu kari karana tallaabada shanaad waxa weeye yaquumu yusallii an in araada daalika, intuu kaco oo uu weysaystuu laba ragca iska tukanaya, dabadeedna hurdadiisii ayuu ku noqonaya. Halkaa waxaynu ku soo gebagabaynay ducooyinkii iyo maxaanku idhaahdaa aadaabtii la isticmaali lahaa ruuxu haddii uu ku riyoodo riyooyin aanu raalli ka ahayn ama aada u liito xunxun. Aadaabtii iyo tallaabooyinkuu qaadayey ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Ilaa cashar dambe aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.